Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kormeerka wararka oo aanu maanta idiin soo jeedinayno si wada jir ah, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Barrailka Case. Barnaamijka kormeerka wararka waxaanu idinku haynaa qodobo badan oo xiiso badan oo ka kooban dhammaan wararkii Soomaalida ama geyiga Soomaaliyeed ka dhacay. Barnaamijka waxaa inoo daadihini doona sidii caadada ahaydba ama inoo falanqeynaya walaalkay Barrailka Case. Inta aana u gudbinin, waxaan rabaa hal qodob inaan isdul taago oo ah xiisad cusub oo kasoo cusboonaatay dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Ilka Casow, barnaamijka intaana kugu soo wareejinin, qodob yar oo xogtiisu hadda ay soo gaadhay baan rabaa inaan kaaga
Qodobka Canfarta dabcan waa barnaamijkii kormeerka wararka, waxaana ka daawanaya daawadayaashu Qarjuqo iyo Kismaayo Cable. Canfarta dabcan waxaan ognahay maalmahan in ay dhibaato ka jirtay oo gaar ahaan xuduudda Soomaalida iyo Canfarta dalka Etoobiya, dowladaanka Soomaalida. Muddooyinkii hore dee ciidanka Liyu Booliska laguma aqoonin in tallaabo ay qaadaan, oo muddooyinkii hadda dabcan dowladda Mustafa hadda ay jirtay dhowr jeer bay Canfartu dhibaatooyin samaysay, laakiin ciidanka gaarka ee Liyu Booliska deegaanka maysan tallaabooyin qaadin. Hadda laakiin waxaa cusub ciidanka deegaanka inay tallaabo qaadeen. Bal arrintaasi hadda iyo dhibaatada halka ay marayso haddii aad noo dulmarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barrow, horta dagaaladan Canfarta iyo Soomaalida udhexeeya, horta degaanku waa degaan Ethiopia. Soomaalida inta ay qoomiyada la wadaagto waa qoomiyado dagaal ka dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Dhulka Soomaalida waa dhul la boobo oo inta badan ay darsiyada Ethiopiyaanku ay soo boobaan, siday doontaba ha ahaatee. Maamulkan la yidhaahdo Canfarta maamulada ugu tabarta yar, ugu miskiinsan, ugu jilicsan buu ahaa ee qoomiyadaha Ethiopia.
Aad iyo aad.
Ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka yar, dhul saxaraa buu inta badan iska degan yahay, dad iyo ciidan tabarlana ma aynan jirin. Laakiin intii xukuumadda Tigreeg ay talada qabatay, xoogaa waxaad moodeysa inay wada shaqeyn fara badan maadaama oo quwad yar ay tahay ay soo barbaarinaysay Tigreegu.
ay ka dhexaysay, Marka xuduud bay leeyihiin Tigreega iyo Canfarta.
Ha, waayo waxay quwadaha u waaweyn ay la dagaalamaysa Tigreegu waxay ahayd Axmaarada iyo Oromada. Qowmiyadaha yarar bay marka Tigreegu barbaarinaysay si ay ugu jebiyaan qowmiyadaha kale. Maadaama oo bahwadaag ay la noqotay maamulkii Mustafa Axmaaradii iyo Oromadii, Tigreegii wuxuu marka abuuray inuu carqalada sameeyo oo uu soo riixo.
Tigreega marka wuxuu ka xanaaqsan yahay ama diidan yahay in Mustafa iyo Amxaarada
iyo Oromada ay bahwadaag noqdaan.
Aad iyo aad.
Guud ahaana wuxuu diidan yahay in ay ka noqdaan qeyb yacni Ethiopia midowda oo xasilooni ka dhalato.
Aad iyo aad.
Ayuu diidan yahay. Tigreegu sidaan la soconaba wuxuu ka haystaa intan tuulooyinka ee Soomaalida ay Canfartu ka haysatay in la eg buu Canfarta ka haystaa.
Aad iyo aad.
Canfarta dhul ay lahaayeen buu Tigreegu qaatay. Dhulkii Canfartu lahayd ee Tigreegu uu qaatay waxaa loogu magdhabayaa ama loogu bedelaya dhulka Soomaalida.
dhulka Soomaalida,
Haddii Canfarta ay Soomaalidu dhulkeedii ka qaadato, Canfartuna Tigreegu dhulkanagii nasiibay leedahay.
Aad iyo aad.
Xoogaa marka Tigreegu danahaasu ka leeyahay. Tigreegu marka wuxuu yihi wacad ku maray inuu naf iyo maalba ku bixinayo, uu hurayo
ku bixinayo, si Canfartu ay dhulka Soomaalida u qaataan qaybo ka mid ah
si Canfarta ay dhulka Soomaalida u qaataan. Ku dhawaad ilaa shan tuulo ama shan deegaan oo aan saddex magacooda ka hayno, ilaa Cadhaytu, Candhuufa, Garba Ciise iyo Allaale, afartaas aan magacooda hadda ka xasuusto yay qabsateen.
Canfartu gacanta ku dhigeen.
Canfartu gacanta ku dhigeen. Intaa markay gacanta ku dhigeen ma aynan kusii ekaanin intaas. Yacni dhulku waa dhul Soomaali degan tahay, laakiin dowladda ka talisa iyo calanka ka taagan iyo mustooqada laga gooyo iyo maxaan ku dhahay ciidanka jooga Canfar ah. Canfartu marka awood ay ku qabsatay kusoo duushay ma ayn lahayn ee Tigree.
Yaa baritakarey.
Yaa bartakaaliyo waddankaba haystay.
Aad iyo aad.
Tigreegii waddanka haystay Canfarta markuu ku wareejiyey dhulkii, Canfartii ma aynan dee dhul ay xoog ku qabsatay bay awalba ahayde, ma aynan yacni dee ku nagaanin. Marka waxaa dagaal dhex maray iyada iyo qowmiyaddii Soomaalida meesha deganeyd.
Aad iyo aad.
Weliba beeshii meesha khaas ahaan deganayd, beesha Ciise. Dagaalkii soo noqnoqday ee ciidanka Canfarta ee Liyu Booliska iyo shaksi yacni beel yar oo beelaha Soomaalida ka mid ah dhex marayay yaa wuxuu sababay inuu istaagi waayo, xasuuq fara badan Uu dhaco.
uu dhaco.
Xasuuqii soo noqnoqday oo maalin walba 12, 13, 7, 4 la dilayo Soomaali ah oo weliba xoola dhaqato ah oo aada u dulfaysan, yaa ciidanka Liyu Boolisku bal si uu wehel ahaan ugu noqdo loo geeyo goobtaas.
Aad iyo aad.
Ciidanka Liyu Booliska oo meesha joogaa lasoo weeraray oo lasoo gaaday, ciidan fara badan baa laga laayay.
Ciidanka soo gaaday marka waa ciidankii Canfarta.
Ciidankii Canfarta iyo Tigreegii oo isku jira.
Oo isku jira, aad iyo aad.
Xisaab markii la xisaabiyey ee la isku dardaray, yacni dadku ay soo gudbiyeen, yacni codad kala duwan. Meesha aan kugu daray dhibaatada taleefon kama dhaco.
Aad iyo aad.
Anteenadan Ethiopia ma laha.
Oo meel aan hawo lahayn oo khad lahayn.
Oo meel aan Dad lahayn, laakiin ruux soo lugeeyey oo buur fuulay oo soo rafaaday yaa haddii uu dabba helo Taleefanka
Aad iyo aad. Inta badan marka waxaa koobnaan kara macluumaadka laga heli karo ama xogta meesha dhibaatada ka jirta.
yaa aad Yaa aada u koobnaanaya. Okay, meesha marka 42 nin baa Liyu Booliskii Soomaalida laga dilay lasoo gaaday. Ku dhawaad 50 baa laga dilay, 47, ku dhawaad 30 iyo waxbaa laga dilay, laakiin warka adigu ilaha ugu xoogaalsanaa ka helay waxay ahayd 13 askari.
Oo Liyu Booliska Soomaalida oo gaadma ay ku dileen kuwa Canfarta iyo Tigreega isu heshanaya.
oo New Booliska Tigreeg iyo Canfartii isweeshanaya ay gaadmo ku dileen. Tiradaasi waxay aada uga yartahay tirada buunbuuninta ee lasoo gudbiyey markii hore.
Aad iyo aad.
Yacni saaka ila xoogaal oo la hadalay oo kamid ah maamulka dowlad deegaanka yaa noo sheegay inuu 13 qura ay ahaayeen ciidanka gaadmada lagu laayay.
Aad iyo aad.
Ciidankii gaadmada lagu laayay markay gacantaas ku dhacday, dhammaan Liyu Booliskii xanuunkii ugu wada taabtay Soomaalida.
Aad iyo aad.
Maamulka dowlad deegaankuna wuxuu siiyey amar ah inay gohead galaan dagaalka
oo ay jawaab bixiyaan.
Jawaab bixiyaan. Way ku duuleen isla habeenkii u horreeyeyba waxaa la qabtay dhammaan tuulooyinkii lagu muransanaa ee dagaalku ka socday ee Allaale iyo Garbaciisi iyo tuulooyinkii markii la qabtay, dagaalkiina weli wuu socdaa.
Aad iyo aad. Wuu socdaa.
Dhib ma jireen haddii ay tahay Canfarta bes ah oo dagaalku uu yahay Canfar bes ah.
Uu yahay.
Dhib ma jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin 20 nin oo la qabtay, waxaa la sheegayaa 20-ka nin in laga helay rag Tigree ah oo Liyu Booliskii Tigreega ah, in laga helay rag wata ID-gii militariga federaalka Ethiopia. Marka waa dagaal ilaa iyo dhinacyo badan oo dhan ka soo jeeda iyo Soomaalida bes oo dhan kasii jeeda.
ay ku lug leeyihiin. Aad iyo aad.
Waxaad moodaa Canfarta Tigreegu dan buu ka leeyahay oo wuu difaacanaya oo dhul buu ka haystaa, haddii dhulka laga qaatana dhulkeedii bay usoo noqon.
Aad iyo aad.
Laakiin sababta aan la garanaynin barra waxay tahay militarigu sababta uu federaalka militarigu uu dagaal ula soo galayo Canfarta lama saadaalin karo.
Aad iyo aad.
Run ahaana haddii hawshaasi ay yani dhabowdo oo ay soo shacbaxdo, waa arrin Soomaalida maxaa ku dhahay dareen gelinaysa
gelinaysa in federaalkuba uu Aad iyo aad, aad iyo aad.
uu Soomaali Waxaa warbaahinta Ethiopia ay shalay soo qortay in 19 Canfara La dilay.
La dilay.
Kuwii ka horreeyey ee Soomaalida ahaa iyo xasuuqii iyo ciidankii Warbaahinta Ethiopia way ka gaabsatay, ma aynan qorayn.
Warbaahinta Ethiopia mayaan qorayn.
Taa lafteedu far Baa ku godan.
baa ku godan. Aad iyo aad.
Saaka ee wararka soo baxaya waxay sheegayaan iyadana in 17 Canfara in la dilay ay soo yeedhay.
Aad iyo aad.
Laakiin khasaare intaa ka badan yaaba laga filayay meesha oo dagaalo 3 beri socda yaaba ka dhacay oo dhul lagu kala qabsaday.
Sida xoogahu ay sheegayaan weli way socotaa, xaaladdu weli way cakiran tahay bay leeyihiin, xaaladdu way kacsan tahay. Sidoo kale warbixinada saakaan ka helay xuduudda Canfarta iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa 17 kala dilay ma ogey, waxay leeyihiin ilaa soddomeeyo kaleet yaa la dhaawacay. Mas-uul ka hadlay baa layidhi, u hadlay Canfarta oo laanta Amxaarada ee VOA da la hadlay, waxa uu sheegay baa layidhi dadka la dilay inay ku jiraan haween iyo caruur. Welina waxaa maadaama ay adag tahay in xog rasmi ah laga hela meesha oo aysan jirin isgaarsiin, xogahaasi oo dhammaystiran daawadayaasha waan la wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynayaa in sida ugu habboon loo soo afjaro dowladda Ethiopia oo ah dowladda federaalka ah in arrintaasi ay waxa weeye gacan ka geysato oo ciidamadan dadka Soomaalida leynaya ee isgarabsanaya Tigreega iyo Canfarta ah ay joojiyaan dhulbalaarsiga iyo dulmiga ay wadaan baan rajaynaynaa. Deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa iyo caliba ciidankiisuna iyagana in tallaabada ku habboon ay arrintaasi ka qaadan doonaan. Haddii aan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan Canfartii kusoo koobaynaa. Canfarta dagaalkooda iyo Soomaalidu wuu socdaa hadda.
Aad iyo aad, waa socda hadda.
Marka dhegta waa u taagnaato
Oo ilaaha macnaha dadka aan la xiriirnay oo deegaanka weli waxay sheegayaan in xaaladdu ay socoto, laakiin isgaarsiinta oo deegaankaasi aan ka jirin awgeed weli macluumaadka rasmigaha in la helo ay adag tahay.
The Dufcaddan tababarka qaadanaysa oo ah dufcaddii 10aad ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku jira qayb si khaasa u tababaran ama kamaandoos ah, kuwaasoo iyaguna soo bandhigay xirfadda sida gaarka ah loo baray. Booqashada madaxweynaha kadib ayaa waxaan waraysi la yeelanay saraakiisha xerada tababarada ee Garab Case oo faahfaahin naga siiyey noocyada tababarka ay ciidanku qaateen iyo wakhtiga u dhiman.
Haddii aan wax yar kaaga sheego tababarka ciidankan, tababarkii uu qaadanaya waxaa ka mid ahaa qaybta dastuurka, sharciyada ciidanka iyo waxyaasha dagaalka, debridka, sancada, waxyaala noocaas uu baranayey. Qaybta kumaandooda haddii aan dib kugu noqdo, waxay hadda arkayseen qaybtan waxaa la yidhaha qaybta karateega la yidhaha. Waxaa weeye qaabka looga hortago cadowga, mataqaanaa tuugada, sidoo kale wax dhacdo, qofka siduu nafsadiisa u difaaci lahaa, qof mataqaanaa burcada oo kaa hor yimid siduu iskaga difaaci lahaa ama u qaban lahaa. Waxyaalaha hadda aad arkayseen waxaa weeye qaybta karateega, qayb ka mid a qaybta kumaandoosta ahayd la baray ciidamadu. Marka tababarkan muhiim wuxuu u yahay uu kaga bedelan yahay koorsooyinkii hore. Koorsadan aan ugu soo darnay qaybta kumaandoosta isbeddelka mataqaanaa deegaanka ka yimid sababtii ayaan ugu soo darnay. Qaabkii marka magaalada gudaheeda ay uga shaqayn lahayn ciidanka ee mataqaanaa Liyu Booliska ayaan si khaasa ugu tababaray 200 iyo mataqaanaa 50 askari oon ugu talagalnay mataqaanaa waqtiyada degdega ah iyo dhibaatooyinka degdega inay kaga hortagaan. Marka shaqadaas waxaa weeyaan shaqo khaas u ah ciidanka Liyu Booliska oo hadda ka hor ka jirin, oon hadda si casri ah ugu soo daray tababarka qaybta kumaandoosta.
Dufcaddan 10aad ee ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo 6 bilood ah tababarku u soo socday ayaa tiradooda guudi dhan tahay 3000 oo askari oo 250 ka mida ay yihiin kamaando si khaasa loo tababaray. Ciidamadan oo guud ahaan laga soo kala xulay deegaanka ayaa waqti xaadirkan tababarku meel gabagabah u maraya.